Soo dhawaada asxaabta sharafta leh, meel walba aad joogtaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, like, share iyo comment intaba ha nooga iloobnina. Haddaad horay noola sii joogtana, share iyo commentiga noogu dadaal. Arrin ayaan caawa iniin wadaa, waa arrin la yaab leh, aad la yaabi doontaan. Arrintaani waxa ay ka dhacday dalka Ingiriiska. Waa gabar yar oo gabdhaha hadda soo kacaya ah oo 15 jirka meelahaas ah. Gabadha waxay la nooleed hooyadeed iyo nin hooyadeed qaba. Gabadha aabaheed iyo hooyadeed maysan isqabin, laakiin waxaa jirtay in hooyadeed uu nin qabay, gabadhaana ay iyadu ay nin kale u dhashay. Gabadha ilmaha ay dhashay ee kale ee ninka kale u dhashay ayuu aad iyo aad aada moodaa inuu ka xigo ninkaani, oo uu iska dhigayo inuu u yahay aabe, oo sida ilmahaasoo kale ayuu u laxa jecle uu uga muujiyaa. Maamadii waa allow sahal eh, way aamintay oo waxay isdhahday ninkan gabadhan aabaheedoo kale weeye. Marka way ku aamintay, wax shakiya may ka qabto. Ilaa iyo intuu ilmaha lasoo koraysa gabadha waxaad moodaa inuu ilmaha ka jeclaa, uu si gooni ah uu ilmaha uu uga xigsan jiray. Ilmihiisana wuu jeclaa, laakiin ayada waxaad moodaa inuu si gooni ah uu usii jeclaa. Saxaabey, waxaa dhacday gabadhii markay iskuulka aado in ay ninkan aabbaha adeerka u ah oo aan aabaheed ahayn uu gabadha iskuulka kasoo wado. Gabadhii wuxuu baray wax adi jaceyl jaceyl iyo waxaasuu baray, iyo in nin iyo naag jiraan, in guur iyo waxaas la sameeyo, waxaas ayuu baray gabadhii yartaaheed. Gabadhii alheedka alleh waxaan ma taqaano, ma fahanto. Hooyadeed waxay ahayd dadka ayadoo iska ganacsada gabadha, oo marna guriga ayay imaan jirtay, marna way safri jirtay oo meelaha safarka ayay aadi jirtay. Waxaa dhacday markaasi in gabadha markay baxday ama ay aaday, maamadii markay safar aaday, gabadhii ayaa guriga kusoo hartay. Gabadhii markay gurigii kusoo hartay baa waxaa dhacday in uu ninkii gabadhii markay soo qaangaartay oy soo weynaatay uu wuxuu baray wax nin iyo naag la dhaho. Siyaad sidii ayuuna ugu sheekeeyey. Gabadhii uu soo jiitay, wuxuu u sheegay inay nin iyo naag jiraan, in la isguursado, insaan la yeelo, adiga waxyaabo xun oo sharciga ka baxsan ayuu gabadhii baray. Gabadhii markuu baray baa maamadiina ay maqan tahay. Gabadhii way qaangaartay, way soo weynaatay, caadadii ayaa ku dhacday, inanay noqotay, way baaluqday. Kadib waxaa dhacday, asxaabey, in maamadiio safar ku maqan, mar kasta oo ay baxdo, sida gabadha laga soo wariye wey, mar kasta oo ay maamadu baxdo wuxuu u yahay, waxay u tahay naag guriga u joogto. Maamada markay joogtana gabadhu waxay u tahay gabadheedii, oo maamadu waxba ma kasii oga. Gabadhii waxaa dhacday marka maamadii inay inta soo baxday maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii inay xanuunsatay oo jiratay. Gabadhii markay xanuunsatay, gabadhii dhakhtaraa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey baa lagu yiri, maamadii ayaa lagu yiri, gabadhaada uur ayay leedahay, uur ayay leedahay. Markii lagu yiri, maamada way yaabtay. Gabadhii ayay wareysatay oo ku tiri, hooy, waxaan intay ka imaadeen? Maxaa dhacay? Maxaad iigu waxaan intay ka yimaan? Habartiina shoogay qaada, way naxday. Gabadhii hadda maxay tiri? Hooy, aniga aabbaasaan yeelay. Aabbay dhahdaa hadda ayada aabba ay soo bartay, aabbay kusoo ababisay, waxay soo bartay inuu aabaheed yahay, inkastuusan ajnabi ka ahayn, laakiin ayada waxay bartay, way ku tarabiyeysay inuu aabaheed yahay. Laakiin waxay tiri, hooy, aniga aabbaasaan yeelay. Maamadii way yaabtay, way qaracantay, way balanbashay. Markaase waxay tiri, gabadha baaba been abuur ka samaynayso, ninkeyga waxaan ma samayn karo.
Nabaja ayba soo istaagtay. Waxay tiri, naayaa, waxaan uurkan ciddii kuu yeeshay waa inaad ii sheegtaa, ama aysan ahayn waa inaad aan ku dhoofiyaayoo meel aadan weligaa arkin waa inaan ku geeyaa. Maamadii waxaa dhacday gabadhii markay sidaas tiri, hooyo aniga ama idil ama idaa, gabadhaadii ahay, laakiin aabe ayaa sidaan iyo rumayso ama rumaysan. Asagii wuxuu soo istaagay, ma gabadhaydii aniga aan jeclaa, ma gabadhaydii aan ilmaha ka jeclaa miyaa maanta saas i dhahday, miyaa ilmihii isku kala dirtay, aniga iyo adiga madaxa iskugu kala gelisay? Hadda gabadhaadaa raacaysaay oo aad leedahay waxaa gabadheydaan la xigsanayaaye, anigu wax aan sameeyey iyo waxaan waxeeyey midna malahan. Maamadii waxaa dhacday gabadhii markay aamini weysay inay gabadhii ay waddo oo geyso, ay Soomaaliya u dirto hooyadeed oo degan meel Soomaaliya ka mid ah oo sidii la sheegay baadiye ah ayay gabadhii u dirtay. Gabadhii markay u dirtay, gabadhu gabadh iska caruura ahayd, waxaas ayadu ma sii oga, si ay meele wax ay ka abilgaraysato ama ay soo baxday ay kusoo noqotona may oga. Way baxday gabadhii, adiga halkaasay geysay. Waxay tiri, tan waa tii i ceebeyn lahayd, Allah ilahi, waa inaan gaal shiri maa la dhihi jira, waa inaan ka ridaayay dhahday. Marka gabadhii waday, maamadii way soo hartay. Gabadhii waxaa la yidhi markay adiga baadiyihii ay geysay, gabadhii way umushay, wiilay dhashay. Ilaahay wuu kala keenay. Wiilkii markay dhashay baa ayadu waxay ku tiri, ayadu waxay ugu sheekaysay oo maamadii gabadha markay geenaysay ku tiri, gabadhan wiilaan u dhisayoo, hooyadeeday ku tiri, wiil baan u guuriyey, wiilkiina wuu ka dhintay. Marka hadda uuray leedahay, hooyo adiga ha kula joogto, adiga ciidan ahaan ayaan kugu keenay, agtaadana ha ku dhashay. Maamadii ma sii fiirin oo maysan sii raac raacin, marka sidii ayay iskaga dhaaftay gabadhii. Calaata xaal, sheekada yaan inku badina, wiilay dhashay. Wiilkii markay dhashay way soo gabadhii haddana nin kale ayaa guursaday. Ninkii wuu dhoofiyo, ninkii wuu dhoofay, ayada ma dhoofin, ninkiiaa dhoofay. Maraykan ayuu aaday. Maraykan markuu aaday, gabadhiisii, xaaskiisii iyo ilmihiisii wuu usoo dacwooday. Weliba ayada oo gabadh ay u dhashay laba gabdhood uu asigu ka dhoofay, wuu usoo dacwooday. Kay dhashay iyo labadii ay ninka u dhashay wuu waday, Maraykan uu geeyey, Maraykanay dejiyey, reerkii barwaaqay ku nool yihiin. Ayada hooyadeed lama maqashiin karo. Hooyadii way maqashay inay gabadhii baxday, ay Maraykan iyo halkaas aaday. Markay baxday, hadda waxaa jirto in aysan gabadhiina hooyadeed la hadlin, ayadoo la hadlin ay Maraykan dhowr sano iyo ilmo badan ay ku dhashay, gabadhii iska dhaqmayso. Maamadiina hadda cuqubo ayaa iskaga dhacdee. Waxaa dhacday in ilmaheedii ay kala gantaalmaan oo gaalada qaar ka raacaan oo iyadu hoog iyo ba iyo balaambal ay noqoto. Gabadhiina ay halkaas iskaga joogto, maadaama hooyadeed aysan waxba u qabin, laakiin aysan dad xiriir ka dhexeeyo, iyadoo ay tiri maamada siday tiri ha isoo sheegan, ha ila soo hadlin ay jirto. Marka waxaa dhacday in goor dhex ayaan dhexe in ay maamadii dhimatay oo tii Alle u timid, gabadhiiyo marka sidii u kala maqan oo u kala cuqdadaysan. Cunugii hadda ay haysatay, cunugeeda ilaa ay 7 sano, 10kii sano madaxa sii geliyey. Ninkii hooyadeed qaba ayaana is dhalay, sida la sheegay, ayagaa dhalay, ayaana asagaa dhalay. Marka sheekadan waxaan inkugu soo gudbinayaa oo aan inkula wadaagay waa sheeko aad iyo aad u xanuun badan, laakiin hooyo kastooy gabadhaada ha ku aamini nin aan aabaheed ahayn, waayo nin aan ilmaha ha loo baro ninkan. Gabar walba calafku wuu dhammaadaa, waa la isfuraa, ilmo waa la isku dhalaa, weligeeda la noolaan jira, laakiin gabdhaha, khaasatan gabdhaha, ha loo baro ninkan inuu adeer u yahay oo uusan aabaheed ahayn, waayo aabbayaal saanaha jiri kara ee waxyaabo xun ay u sheegsheegi karaan, sida hadda gabadhaas oo kale oo maskaxda uga cunay.
Kumanaan kumanaan hooyooyinaha jiro oo aamusan oo waxba sheegayna, gabdhahoodana sidaasa haddii la wada raaca gabar walbana ay runta sheegi lahayd oo ay dhihi lahayd aabbahaas. Laakiin dumarka Soomaaliyeed waxaan kala dardaarmayaa ilmaha in ay u baraan ninkan inuu adeerkooda yahay oo uusan dhalin, aysan aabaheedu barin. Intaas ayaa inla wadaagaya, asxaabay. Waad ku mahadsantihiin daawashada videoga. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Liketa iyo share iyo commentigana hanaga hilmaaninina. Adiga bal fikradan maxay kula tahay? Sideese u aragtaa? Hooyooyinka maxaad kula talin lahaydeen, hooyooyinka gabdhaha u baraya ninka qaba oo aan aabahood ahayn in uu aabahood yahay? Aabahooda ma ahan, laakiin waa aabahoodoo kale, waayo ajaanibka ma ahan, laakiin waa in loo baraa ninkan inuu uu adeer u yahay oo uu hooyadeed qabo, ma ahan in uu dhalay oo aaba u yahay yaa loo barin. Intaas ayaan inkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay waa sidaas iyo maca salaamo. Subscribe-ka iyo channelka iyo weliba share iyo commentigana hanaga iloobnina. Waad ku mahadsantihiin daawashada videoga, la-aantiina waxba male. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.